Magac la yidhahdo Isaaqism. Waxaan is weydiinayaa oo aan soo qoray saaka: waar Isaaq ma midoobi karaa? Wax ma wada yeelan karaa? Waa su'aal muhiim ah, waa su'aal in badan ay doonaysa in laga falceliyo, wax la iska weydiiyo. Foundationka Somaliland ama sayska Somaliland wuxuu ahaa Isaaq. Isaaq maanta biyaha meel ku wada cabaana ma jiraan. Raggii gaadhsiiyey halkaa ee qaybiyey ee Somaliland kala diray ee Isaaqnimadii baabi'iyey ee Somalilandnimadii baabi'iyey ee nabadgelyadii baabi'iyey ee dowladnimadii baabi'iyey, ilaa maanta way hor fadhiyaan. Cid lama xisaabtanto, cid la xisaabtantaa ma jirto. Bal tusaale yar baan idi siinayaa dhow, tusaale yaro dhow baan idi siinayaa. Waxaan horta mahadcelintii raacinayaa Baabullaahi, waan ilaaway mujaahidka weynaa Baabullaahi, xafidullah baan leeyahay. Waa halgamaa ragga halganka ka soo bilaabay meesha dheer. Baabullaahi waan ugu mahadcelinayaa, si gaara baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan leeyahay bilad geesi baad inaad mudatay. Waa mahadcelin gaara baan siinaya Mr Baabullaahi, waayo waa maskaxdu waa miskiino, wax badan bay mararka qaar ilaaweysa. Marka Baabullaahi mahadcelin gaara baan isagana halkan oranaya. Waxaynu eegaynaa oo aad isweydiinaysaa, war maanta qarankii dumay 25-kii bisha, ciidankii qaranka Somaliland ee la waayey ee 2 minute ma sii fadhiya taliyihiisu, ama wuu iscasilaa hadduu garaad leeyahay, isagaa iscasilaa. Yaa lay maqlayaa? Connectionka malaa yara xun baan u malaynayaa. Yaa maqlaysaa si fiican? Weli taliya Nuux Taani baa ina hor taagan. Waxay ahayd inuu xilka iska casilo. Waxay ahayd Muuse Biixi in lala xisaabtamo, baarlamanka la keeno. Waxay ahayd wixii halkaa ka dhacay in la weydiiyo. Waxay ahayd ciidankii burburay in lagula xisaabtamo. Ma jirto cid xisaabtamaysa. Kii wax baabiyey ee dalkan dumiyey ee qarankan halkaa gaadhsiiyey ee ciidankii burburiyey baa weli wax la weydiinaya oo la leeyahay doorashada naga aqbal, waxaa naga yeel. Isagii baa wax laga baryaya. May ahayn maanta wax laga baryo in la idhaha meesha soo dhaafun bay ahayd oo madaxweyne ku-xigeenka lagu wareejiyo oo uu doorasho geliyo dalka oo inta hadhay la badbaadiyaa bay ahayd. Laakiin qabyaaladda, xumaanta, xiqdiga ee iswadashada, taladii xumayd ee 94-kii la gaadhay ee beela yaryaroo koobani gaadheen siyaasiyiintoodu iyo dhaqankoodu ee dalkan ay ugu talagaleen inay ummadda qayb ka mida ka ilaashadaan oo laleh ayaa maanta u soo urtay. Tii baa halkaa ina marinaysa, tii ayaa maanta halkaa ina marinaysa. Cid kula xisaabtamaysaana ma jirto, cid wax iska weydiinaysaana ma jirto. Maanta may ahayn in Nuux Taani sii taagnaado. Xilka waxaa laga qaaday taliyihii ciidanka sirdoonka oo nin Garxajis ah. Xilka waxaa laga qaaday taliyihii ciidanka RRU-da oo nin Garxajis ah. Bal hadda eeg halka qabyaaladda iyo xumaanta iyo xiqdigu gaadhsidaan kuu sheegay. Taliyaha ciidanka RRU-da waxaa lagu qabsaday dhowr iyo tobankii inan ee ciidankaa buurta Gacanlibax intay weerareen ay laayeen ayaa la yidhi dembi baad gashay oo xilka lagaga qaaday. Taliyaha ciidanka sirdoonka waxaa lagaga qaaday xilka, maxaad u ogaan weyday markii buurta la gelayay inamadoodu buurta ay qabanayeen ee Hargeysa ka tegayeen? Ilaa maanta Nuux Taani oo 500 oo inan oo ciidankii qaranka Somaliland ku maqan yihiin, wax dhintay iyo wax la qabtay, 200 oo gaadhi oo tiknikii ku maqan yihiin oo ciidankii qarankuba ku baaba'ay, weli wuu hor taagan yahay. Weli taliyaa la leeyahay. Cid la hadlaysaa ma jirto, cid bedeli kartaa ma jirto, cid u joogi kartaa ma jirto. Bal idinku is weydiiya waxa meesha yaalla. Nuux Taanina waa joogaa oo ciidankii qaranka burburiyey. Kii 12-kan ciidankiisa ka dhintayna waa la eriyey. Kii sirdoonkee dembiba aan lahayna shaqadii baa laga qaaday. Waa reer, waa qabyaalad, waa xin, waa xumaan, waa xaqdi. Hadduu maanta Garxajis ahaan lahaa taliyaa ciidanku, ama reer kaleba ahaan lahaa, xataa Habar Jecla ahaan lahaa, xataa Arab ahaan lahaa, xataa Garbiirsi ahaan lahaa, waa la eryi lahaa. Wallahi baanu maalin sii joogin. Waa xaqiiqo wey. Marka dalkan aynu daba taagannahay waa dalka noocaasa, waana dal kale leeyahay aynu badbaadino, inta hadhe aynu badbaadino. Anigu waxaan u qabaa, aniga iyo in badan oo kale oo reer Somaliland ahoo cid walba leh way aragtaa waxa soconaya, laakiin wixii soconaya cidda gacanta ku haysaa qaladkii meel kale ay marmarinaysa, halku yaalna laga qaadi maayo. Maanta waxaa idin Nuuxtaan la eriyo, in Muuse Biixi la xilkaas kaga tag, in madaxweyne ku-xigeenka lagu wareejiyo, inaynu saa doorasho ku galno, inaynu 55%-ka Somaliland reer la badbaadiyaabay. Laakiin kii dumiyey, kii baabiiyey, kii dagaalka geliyey, kii Somaliland 45% gacantiisa ay ka baxday, kii ciidankii qaranka Somaliland ku duldumay waa ina Biixiyo Taani.
Cid la hadlaysaa ma jirto, weli iyagii baa talinaya. Marka wax badan baa qaldan, weli laysma gaadhin. Halganku wuu soconayaa. Garxajisow, diyaar u ahaada, nin walowba diyaar u ahaw. In badan oo Garxajisa oo 70% waxaan ogahay inaynaan raalli ka ahayn. Anigu waxaan ka mid ahaa shakhsiyaadka aan raallida ka ahayn, iminkana raalli ka ahayn in buurtaa laga soo dego, in buurtaa jabhadda Gacan Libaax la baabi'iyo oo laga soo rogo. Ragga raallida ka ahaa anigu maan ahayn. Waan ka hadlay mar iyo labo, ilaa iminkaan raalli kama yihi. In badan oo Garxajisa 80% raalli kama ahayn, laakiin waxaynu eegnay markii dhaqankeenna iyo siyaasaddeenii ay wax ka dhex arkeen, waxaynu u tanaasulay oo aynu u istaagnay oo aynu u aamusnay. Waxaynu u aamusnay inaanu eegno bal midnimada Garxajis inaanay burburin oo inagu aynaan laba qaybood noqon. Iminkana waxaan leeyahay, biyo sare tegey, biyo sare tegey waa la sugaya. Anigu ma ogi inay wax ka soo socdaan. Faanaalo fare kama qodo. Maanta baarlamankaa la mariyey, waa la ansixiyey, berri guursidaa la geynayaa, iyadana waa la dhaafin doonaa. Laakiin sanad iyo 6 bilood baa ka hadhay. In the minute bay wax isku beddelaya. Maalinta la gaadho guusha la doonayo iyo diyaargarowga la doonayo, waxaan aaminsanay in waraaqahaa sidii Saleebaan Gaal roobka u dhigay mar labaad roobka loo dhigi doono. Laakiin maanta waa weaknesska iyo jileeca, waa dhirbaaxadii 25-kii dhacday ee Dhulbahanta ku dhuftay iyo tii buurta Gacan Libaax ee Ilaahay ku karbaashay. Khasab bay taasi ku noqotay in doorashada in waraaqahan lasoo qaado oo lagu badbaadiyey inta hadhay. Laakiin waxaan aaminsanahay haddii de ay noqoto xaqiiqo oo qalbigoodii soo noqday oo sidan laysula qaato oo salaadiintaasi waxa ay soo goysay waa lagu badbaadi karayaaee ay kaga dhabeeyaanoo doorasho lagu qabtaan khiyaama ku jirin, waa wanaag, waxna waa lagu badbaadi karaa. Laakiin haddii ay tahay khiyaamo, anigu sidaan u arko ee ii muuqataa waa khiyaamo. Ilaa haddaan aaminsanay khiyaamo tahay, ama baarlaman mari ama guurtad mari, muddo dheer baa ka hadhay. Muddadaa yackoobaa laysu ciyaari doonaa, waa laysla wareegaalaysan doonaa, waa lagu diyaar garoobi doonaa, nooc kale isu bedeli kartaa. One minute bay siyaasi isu bedesha. La soco midhka, yaanay kuu dhuuman. Waxaan anigu aaminsanahay in dan laga leeyahay oo la arkay maxaynu ku qaboojin karnaa doorashadaasoo aynu nidhaahno Garxajisa doorashada waa laydin qabanaya oo keliya. Muddadaana aynu systemka iyo intaynu ka diyaar garoobayno aynu u diyaar garoono. Waa midhka aniga ii muuqda. Hal mid baan laakiin Garxajisa ka dardaarmaya: kelmaddaa isgaadhsiiya, kelmaddaa isgaadhsiiya. Colaad Dhulbahanta yaan laydi gelin, idiima taalo. In badan baan idinkaa dardaarmaya, maantana waa idinkaa dardaarmaya. Waraaqaha halkaa la sido ee baarlamanka la marinaya waxaa daba yaallaa waxa weeye nala qaata colaadda Dhulbahante. Garxajisow, nala qaata, yaan lala qaadan. Shalay markaynu toddobada nin aynu walaalanay Burcays ku leeynaa faraskaashankii waddada waxay noo soo marayeen iyo ragga aynu ku baxsannay Dhulbahantay ahay. Albaabkaa haddii maanta lagaa soo xidho, waxaan aaminsanay sanadkii 6 bilood gudaheeda inay Burciya Hargeysa ka bilaabi doonto. Ma caqliyaystaan, kuma aaminsanaa. Nacaybkii ma dhammaan, wax ka ilaashigii ma dhammaan. Qulaaltinimo beena baa la lulaya, Isaaqnimo beena oo aan daacad ahayn baa la lulaya. Ha aaminina. Nin walba waxaa ku diyaara ku aadaan doorashadaasi markay dhacdo ee la arkay inay dhacdo ee meeshaa lagu kala baxo kadib wixii la yeelayaa laga wada hadlo. Laakiin yaan lagu odhan doorashaanu kuu dhignay, halkaasoo waraaqaanu kuu saxiixnaya, kaalay colaad nala qaado. Colaaddaas inooma taalo, inaga inooma taalo. Taasaan ka digaya, taa waan idinka digaya Maxaad, taa waan idinka digayaa. Waana khiyaamada keliya arkay inay ku jirto, khiyaamada keliya ay ku jirto. Waayo dagaalkaa halkaa ka dhacay haddii Garxajis ku jiri lahaa, waxay isleeyihin laydinkama guulaysteen. Waxay ku odhanayaan Garxajis baana jabiyey markuu buurta galay. Waa dhab, guusha Dhulbaanta gaadhay Garxajis qayb buu ka ah, waayo dagaalka farow ka qaaday, bannaan cad buu ka istaagay, moraal ahaan, qalbi ahaan iyo mowqif ahaanba. Taasi waxay keentay guuldarrada maanta ad arkayso. Inta la deedeeyaana waxa weeye in colaadda lagu geliyo. Halkaa innaga nabad baa inoo taalla, nimankaa wanaag baa inaga dhexeeya, xuduudka ugu dheer baynu leenay, daaq baynu leenay, dowladnimo inagama haystaan, dhul inagama haystaan, wax xumaanoo ay naga haystaan ma jirto. Colaadoodu sidaa aynu beri uga nabaynu beri uga ahaanayna, ama doorasho ha la qabto ama yaan la qaban, yaan laydinku gelin colaadaan la qaato. Beri dhexdeenay ka bilaabi doontaa. Waa isku wada dabadiyo lugaha isugu yaalla, ka fogaada. Qolyahan Hargeysa ka hadlaya u qaba in Cira madaxweyne yahayna, war ha loogu dhaarto, Cira madaxweyne maaha. Annagu madaxweyne dalka kama nihin, Garxajis kama aha, ma haysto. Waa nin walba halkay wax kaaga maqan yihin garo. Qaar baad moodaa Hargeysa ka hadlaya in malaa ay u qabaan in waxaan sirniyo talo ma waxay haystaan in dalka Garxajis ka taliyo, ma Muuse Biixi ay Garxajis moodayaan, ma Cira inuu dalka madaxweyne ka yabay moodayaan. Dadka qaar baa waxay doonayaanba aan garanayn iyo cidda wax ka haysata oo saamigu kaga maqan yahay, cidday wax ka doonayaan, cidday wax ku leeyahay. War Garxajis waa reerkaa waxoodii daydeeya ee marna buurta u fuulaya, marna bannaanka u fuulaya, marna siiriga u sita, marna u hadlaaya, marna u qaylinaya. Ha nagu mashquulina. Qolyahan yarar baan ka hadlayaaye Isaaqa ah anaga nagu wareysa. War anagu madaxweyne ma nihin. Markaanu berri noqonno dee ama na xagxaga ama na qabso ama waxna weydiiyaan, saami ku hayno. Saami kuma hayno, dowladnimo kaama haysano, dhul kaama haysano. Waxaad noogu xiiqdaaba waa qalad. Halkii wax idinka yaalaan doonta, annagu waxyagii baan daydaynahay. War wixiina daydayda. Inaasaan kusoo koobayaa. Waan islaamaya dhammaantiin. Mahadcelintiina waxa laga yaabaa inaan cid ka tegey, way dhici kartaa, laakiin waxaan isleeyahay balaa intii ugu badnayd waan xasuustay. Wixii aan ka tegeyna waa raaligelinayaa. Xusid baa iga wada mudantihiin, raaligelin baa iga wada mudantihiin, bila sharaf baa iga wada mudantihiin. Halgankaa qayb baa ka soo ahaydeen. Halgankaa maanta inagu raalli kamaynaan ahayn in raggaa la soo rogo, laakiin waxaynu taagannahay oo aynu ku sawirannahay waxa weeye in aynaan eegi doono biyo sare tegay waa la sugaya. Waxaa ka soo noqdaynu sugayna muddo dheer weeye, waa sanad iyo 6 bilood. Waxaan arkayaa dad sacabka tumaya. Anigu marnaba sacabka ma tumin, Garxajisna 70% sacabka may tumin. Ha u sacab tumina, waxaan lagu farxina ku farxina. Waxaan baarlamaan baa wax la mariyey, baarlamaan baa qaar baa sacabka u tumaya, arkayo qaylinaya iminka oo sacabka tumaya oo durbataba aad mooddaa inay isdhiibeen oo kule hayaay waynu guulaysanay. Hadda waa baarlamaan waraaqa la mariyey. Waar berri baa roobka loo dhigayaa. Wallaahi baan ku dhaartee inaanay xabkaa kala fudin roobka loo dhigo. Yaan loo sacab tumin. Waynu eegaynaa. Odayaasheennii baynu faraa uga qaadnay, hoggaankii siyaasigaynu faraa uga qaadnay, dhaqankii wax ka dhex arkay baynu faraa uga qaadnay, laakiin innagu beri baynu ka nahay. Halkaasaynu taaganay, waxaynu way inoo laaban yihiin. Waxaynu sugaynaa maalinta doorashadaas dhacdo baanu sugaynaa. Waraaq la sida iyo meel laga soo ansixiyey iyo baarlamaan bay martay iyo guurti bay martay iyo ha ugu sacabtumina. Laysma gaadhin, laysma gaadhin baan dilay, laysma gaadhin. Markaas waa xaqiiqa, laysma gaadhin. Sanad iyo 6 bilood baa ka hadhay. Baarlamanka waraaqa lagu ansixiyey yaanay sacabka ha u tumina. Guurtida markay dhaafsana sacabka ha u tumina. Maalintay qabsoontaa ee sanduuqa la dhigo ee doorasho la galo, maalintaasu baynu xaqiiqsanaynaa, maalintaasu baynu rumaysanaynaa. Maalinta aynu kursigaa fuulana waynu rumaysanaynaa. Midda labaadna ha ku seexdaan qoladan aynu waltolka nahay ee reer Sheekh Isxaaq. Waxaan leeyahay, ama doorasho dhiga ama ha dhigina, madaxweynaha ina Biixi ee maanta halkaa fadhiya madaxweynahan Garxajisaani kama dambayn karo. Ama u codeeya ama ha u codaynina, ama ka codeeya. Haddii sanduuqayga shan waraaqood ku dhacaan, annagun baa madaxweyne ka noqonayna. Iga wallaan Ciranina ahay madaxweyne ka noqonayna. Waa haddaad doonaysaan dee in Somaliland intaa hadhay ay sii wada noolaato. Ku seexdoo kusoo toosa. Qaar baale maa reer baa laga baqaya. War annagu baqdin sheegi mayno. Dalkaanu leenahay 30 sannadood baanu, 14 sannadoodna Habar Awal ugu samraynay inay madaxweyne noqoto. 14 sano waa sanadkii 15aad bay madaxweyne yihiin. 7 sannadoodna Habar Jeclaanu madaxweynada haynay, 8 sannadoodna Gudabiirsi baanu madaxweynena haynay. Dee ma Ilaahay baa naga samaystay? Waa khasab, nin kale ma noqon karo madaxweyne. Ama cod dhig ama doorasho qabo ama idinku socodeeya. Haddaad doontaana sanduuqa inaad bixi ku wada gurtaan, khasab anaguma madaxweyne noqonayna. Haddaanu noqon weyno, Somaliland las nabad, yacni nin waliba meeshiisu xukumanaya. Anigu cidda la dagaalamaya, laakiin meesha xukumanaya. Ama isu codeeya ama isugu gura. Waxaan aaminsanay waa ku khasbantiin. Qof kasta oo reer Somaliland waa ku khasban, waayo nabadgelyadiisa ku jirta, nabadgelyadiisa iyo in wax la wada lahaado iyo in Somaliland sii badbaado iyo in Somaliland sii jirto iyo in qarankani qaran sii ahaadaa waxay ku jirtaa in Cirra kursigaa fuulo. Markaasa xaqiiqa waxaan kaga baxayaa. Warnimiyow, waan idin hambalyanayaa Garxajisow. Laba qodobna waan kaga sii tegayaa hadalkayga oo gundhig baan ka dhigaya. Colaad, colaad, colaad.
Colaad Dhulbahante iyo Harti yaa laydi gelin oo laydi odhan doorashaanu idiin colaadda nala qaata. Guuldarrada halkaa ka dhacday rag baa iskale: Ina Biixi iyo Saleebaan Gaal iyo Nuux Taani iyo Ina Kaahin baale iyo ciddii kula socotay. Iyagaa lagala xisaabtamaya, innaga inooma taalo. Colaaddaa beri baynu ka noqonay, meel cad baynu ka istaagnay. Askari mushahar qaatun baynu kaga jiray. Siyaad Barba markuu nala dagaalamaya qaar Saaqa ku jiray, qaar Dhulbahantaa baa ku jiray oo xaggan ka ridayay. Marka askartaas mushaharka qaatun baynu kaga jirtay, laakiin mowqif ahaan waynu ka baxnay, halkii baynu ka taaganay. Isaaq ha la mideeyo oo doorashadaa waraaqaha lagu mideeyo oo colaadda nala gala, never ever ha qaadanina. Markaa ka digtoonaada, waana khiyaamada ku dhex jirta waraaqahan. Albaabka keliya ee innaga inoo furani waxaa la yidhi walaalkaa iskuma hubtide, waxaa la yidhi walaashaa iskuma hubtide, seediga hay seegina. Waar kuwan iskuma hubne eh, kuwan iskuma hubne eh, yaynaan isi seegin raggaa aynu xuduudka dheer leenahay ee shalay markuu dagaalku inoo socdayna inoo hiilinayay, maantana inagu aynoo hiilinay. Hiil baa inaga dhexeeya, colaad yaan la diigan. Taa waan kala darnay. Laba, waraaqahan baarlamanka iyo guurtida maraya hawsa cabtumina, iska ilaaliya hawsa cabtumina. Waxaa kaloo ka yaaba nin baa waxaa la odhan jiray, aan dikeer kuwan yara kaftamaya, kaftamaan kaga baxayaa. Nin baa waxaa la odhan jiray, oday la odhan jiray, reer Burcadii hore yaa ku jira horta? Talo reer Burcadii hore yaa ku jira? Nin la odhan jiray Laangara Soofe, Laangara Soofe oo reer Burco ahaayoo dee nin yara xanuunsanaya ahaabaa ayaa Laangara Soofe. Laangara Soofe wuxuu markuu soo tooso magaalada Burco soo tooso, wuxuu aaminsanaa wax alle waxaa magaalada yaalla, dukaan, bakhaar, gaadhi, waxbaynu isagu leeyahay. Dabeedna subaxii markuu soo kaco, dukaanka u koonay kaga soo bilaabaya ilaa albeerko, ilaa hudheel, ilaa maqaaxi, ilaa gaadhiga istaanka taagan, waxaaba amar buu siinaya. Gaadhiga wuxuu odhanaya: amray xabskuta Hargeysa, ha taayirada bedel, inamada qaad, lacagtana keen, tag. Waa la yaqaana masal odhanaya, waaye waaye Laangarow, gaadhigaagu waa baxaya. Isagaa gaadhiga leh. Hudheelada wuu soo marayaa, ama kijinku gelayaa, amar buu siinayaa, maqalkuu soo gelayaa, amar buu siinayaa, albeerkaduu gelayaa. Maalin oo dhan wuu wareegayaayo wax alla waxaa ganacsi dhulka yaalla iyo wax alla waxaa dukaan iyo wax alla waxaa gaadhi amar iyo amar siinaya, waayo wuxuu aaminsan isagu leeyahay. Iminka waxaa jira qaar Garxajiskaa wax alla waxaa uu qabsaday iyo wax alla waxaa uu qabanayo iyagu amar siinaya oo kule annagaa qabanay. Waana xanuun dadka ku dhaca, waa xanuun dadka ku dhaca. Aad baan idii islaamayaa. Waxaan isku ognay halgan. Waxaan ka tegayaa dardaaranka labadaa qodob. War waxaa hawsa cabtumina waa isku wada dhiibina, waa qodob. War raggii halgankan iyo dagaalkan iyo colaadan sameeyey ee raggii, waxaan leeyahay, colaadan galay ee ciidankii qaranka jabiyey ee halkaa gaadhay ee waxaan ku Somaliland kala badhlumiyey, iyagii ilaa hadda way joogaan. Kuwii aan waxba samaynin xilkii baa laga qaaday. Nuux Taani baa hortaagan, Ina Biixi baa ina hortaagan oo weli wax la weydiinaya. Waxa weeye waa ummad aan isi saxi karayn, waa ummad isbadbaadinaysa. Wax alla waxaa soconaya iyo waraaqahaad arkaysaa waa asturaad, waa nin qaawan oo marya loo xidhayo. Inta aynu ka xaqiijinayno waxa ay inoo sheegeen inooma yaallaa wax kale. Aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.